Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada mar kale. Waa muuqaal kale aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qaabka aad lacagtaada Binance kuugu jirto aad ugu soo shubo lahayd mobile walletkaada, sida EVC Plus iyo Zaad iyo e-Dahab iyo waxyaalaha lamidka ah. Muuqaalku aad u qiimo badan yahay, laakiin aad u gaaban yahay. Waxaan ka codsanaya like saartid muuqaalkan dhamaysatid, sidoo kale channelka inaad subscribe saartid, kusoo biirtid, commentigana waxaan kusoo qortid, si uu kanaalku meel sare u gaaro, maadaama uu kanaal cusub yahay. Si aad lacagtaada Binance kusoo saartid, si toosa bangiga uma shubi kartid ama Mastercardkaad kuma shubi kartid. Marka qaarkood way dhacda, laakiin inta badan Africa ama Soomaaliya. Marka waxaan sameynaynaa inaad lacagtaada soo dhex marsiisid. Waxaad ku qasban tahay applicationkan Taran Soomaaliya iskale. Applicationkan Play Store-ka kala soo degi kartaa haddaa haysatid Android. Apple ma hubo in App Store-ka laga heli doono iyo in kaleeto, balse waxaa ku hubaa inaad Samsung iyo waxyaalaha lamidka ah haddaad haysatid, waa si sahlan ula soo degi kartid. Applicationka markaa la soo degtid, marka ugu horeysa wuxuu ku yeeli doonaa inaad magac gelisid iyo email iyo sidoo kale nambarkaaga iyo wadankaad joogtid, iyo wuxuu kusoo qori doonaa city, magaalada iyo waxyaala saas ah. Marka intaas aad samaysid oo okay dhahdid, sidaan kugu soo bixi doonaa. Sidaa markuu kugu soo baxo, waxaad ku qasban tahay lacagta intee kala soo bixi rabtaa. Tusaale ahaan, hadda labada qaybood wuxuu halkan wuxuu noogu soo qoray EVC Plus iyo USDC. Waa aniga qaabka ula soo baxaa hadda lacagtii ugu dambeysa oo kala baxa waa $20 saa ka ahayd. Marka waxaa u baahan tahay inaad qaybtan kore marka koowaad aad taabatid, kadibna halkan lacagta meeshaad kasoo saaraysid aad fiiri doontaa. EVC aad kasoo saari kartaa, wallet iyo Jeeb iyo Sahal iyo Zaad aa kasoo saari kartaa. Sidoo kale waxaa lacagtaada kasoo saari kartaa M-Pesa oo ah Kenya Money, USDC oo iyadana ah Binance ah, iyo sidoo kaleeto USDT oo iyadana Binance ah, USDT 20 oo iyadana ah Trust Wallet, iyo intaas qaybood kasoo saari kartaa. Marka waa soo wada aragnay. Qaybtan hore hoosena waa un taas oo kaleeto, oo intaas unbaa intaasa lacagta. Tan waxaa wehelisaba TRX weheliso, oo intaas iyadana faa'iido ku leedahay. Sidoo kaleeto Sahal waa aragtaa, Zaad iyo wallet iyo EVC. Marka waxaa u baahan tahay haddii aad rabtid inaad maal gashato oodan haysan, muuqaalka hore kaga soo hadlay sida loo maal gashato oo Mastercard Waafi isticmaal, laakiin haddaadan haysan xataa sidan waa ku samayn kartaa, laakiin muuqaal kale kasoo samayn doonaa. Balse muuqaalkan sidee lacag uga soo saari karaa? Si aad lacag usoo saartid, waxaa u baahan tahay qaybtaas koreete waxaad lacagta ku bixinaysaa ama bixinta ah taabanaysaa. Lacagtaada meeshay rabto inay ka timaado ayaa fiirinaysaa. Tusaale ahaan, aniga waxaan rabaa Binance rabaa. Calaamadii Binance waa taasa yarta oo calaamadaas oo greenka ah. Labada nuuc baan lacag waa kusoo bixin karaa. Marka waxaa taabanaya, tusaale ahaan, aniga lacagta waxay ku jirtaa USDC. USDC ku isticmaalinaysa hadaad xasuusatay muuqaalada hore. USDC taabana. Intee lacagtaada u rabtaa? Adiga meesha u rabtid adaa taqaanin, laakiin aniga EVC la rabaa. Intan waa isla fahanay. Application waxaa ugu yar inaad kala bixi kartid $10, inaad Binance kasoo saartid, aad EVC iyo Zaadkaadi kusoo shuban kartaa $10 u yar. Laakiin lacagta $100 ha noqoto ama $10 ama $20 ha noqote, keliya 25 senti lagaa goosanaa. Waa taasa. EVC Plus waxaa helaysaa kulgu leeyahay $9.75. Waatana qeybta hoose ayuu kugu sharaxayaa. Wuxuu ku leeyahay qadarka lacagta USDC waa $10. Khidmadda adeegana waxaa lagu adeegaa 25 senti oo keliya USDC ah. Qadarka saafiga ah oo kusoo haran waa $9.75. Kadib isdhaaf yaa leedahay, halkaasaa ku dhufanaysaa. Halkaa marku dhufatid, linkigaana copy garaysanaysaa. Linkigaas aa copy garaysanaysaa, copy aa leedahay. Kadib waxaa tegaysaa Binance-gaada tegaysaa, inta isaga soo baxee, laakiin ha ku furnaato, meesheeda ku ahaato. Binance markaad tagtid, waxaa sameynaysaa inaad walletkaada tagtid ama assetka meesha marka adiga lacagta kugu jirto. Kadib waxaa dooranaysaa take out, si aad lacag kaga saaratid Binance uguna shubatid sheeg maxay ahayd telefoonkaaga. Marka withdraw baa leenahay. Qaybtan u imaan doona, muuqaalka ka samayn doona. Qaybtan kore withdraw, send money and send it to waxyaalahan adiga intaa iska fiiri kartaa. Marka nada waa crypto ku daraynaa lacagtan. Marka withdraw baa leedahay. Withdraw markaa dhigtay, lacagta halkaa kasoo saari rabto waa raadinaysaa, halkan kore ku qori kartaa. Tusaale ahaan, aniga USDC aa leeyahay, inkastoo lacag igu jirno, lacagta dambaysa daawa kala baxay qadarka. Marka linkiga aad la socoya, lacagtaad rabtid inaad dirtid USDC aa soo dooran. USDC waa tanaa, USDC aa taabanaysaa, linkiga halkaas ku paste garaynaysaa, halkan hoose taabanaysaa. Qaybta labaad waxaa hubinaysaa koodka xagga ku qornaa ee aan soo dooran hadaayo USDC iyo kan in isleeyihiin BEP20 u dambaysa, in taas u dambaysa fiirinaysaa, taasaan ku dul dhufanaynaa. Amountiga $10 u yar waa ujeednaa. Amountiga waa iska wada gelin kartaa. Kadib waxaa dhihi kartaa halkaas waxaa leedahay withdraw waa leedahay. Qaybta intaasay kaaga dhan tahay. Sida ujeednaba wuxuu leeyahay $10 u yar lacagta la geli karo. For example, marka $10 aan gelinaynaa.
Maadaama lacag noogu jirno oo arkaynaa. Marka aan waxaataas waa ku fiil garidule. Marka intaa markaad samaysid kadib, lacag si toos ah kuuga baxaysaa. Complete ay ku leedahay. Hal step ku dhimay, dib u noqonaysaa, waxaad tegaysaa halkaana tegaysaa. Kadib waxaa leedahay meeshaasaa taabanaysaa, waan bixiyey. Qaybtaas waan bixiyey ahaa leedahay. Waa bixiyey markaad tirahdid, aan waxyaalo yar ku suga, inta wax yarkaa sugo, xisaab ku tirinaa haddii 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo. Kadibna lacagta si saafiya telefoonkaad usoo geli doontaa. Keliya 25 senti lagaa jaranaya, haddii lacag badan tahay, haddii lacag yar tahaybo. Waa mahadsantahay, saaxiibayaal. Muuqaalka intaas ugu koobna. Sidaas sahlan lacagta ugala bixi kartaa Binance-gaada. Sidoo kaleetana muuqaalka xiga waxaan kasoo dhigi doonaa, insha Allah, sida aad haddaadan haysan Mastercard Waafi aad lacagta ugu shuba lahayd Binance-gaada. Ama Binance oo keliya ma ahane, sidoo kaleeto lacagta markaa kuleeyahay intaanoo kale kasoo dirsan kartaa, dhammaantooda intaan kaga diri kartaa lacagta. M-Pesa, Kenya Money, TRX, meelaha dhan aa ka diri kartaa, Trust Wallet iyo lacagaha Jeeb iyo meel kasta saas lacagaha isku daba aa isku dhex mari kartaa. Waa application cajiib ah, Soomaaliya iska leh. Wallaahi aad ula dhaca aniga. Halkaas kore wuxuu salaam, wuxuu leeyahay salaama, galab wanaagsan Nuur. Marka aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalka tan intaan la soo gaartay aad iyo aad u mahadsan tahay. Ha ka tegin muuqaalka adigoo like saarin, subscribe channelka saar, gambaraalka furan, sidoo kaletana commentiga aan ku furin. Haddii aad awoodana afarta muuqaalo ama saddexda muuqaalo ee ku xigto kan like keliya soo saar, waxba ha daawana. Waa mahadsantihiin.